Kale ayaa haysa oo ah qofka aan masaajidada ku xidhnayn haliska jiro. Dadka qaarkood baa waxay haddii dhakhtarka la geeyo oo aanay cidi ka warhayn oo dadka saalixiintii aanay soo siyaaranayn, waad ogtay dhakhtarrada niman baadariyaale ayaa ku wareega oo waxay eegtaan dadka aad u xanuunsanaya ee weliba fii siyaaqi lmowt ku jira, dadka sakaraadku hayo ayay eegtaan. Marka haddii aanay dad mu'miniin oo Ilaahay ka baqanayo, Ilaahay ku xusuusiya aanay ku ag joogin, baadarigaasi inuu kuu soo galo, walciyaadu billah, caafaana Allah wayaakum, tiyo sakaraadkii ku hayo, intiisu kaasoo hortaagay isagoo baabilkiisiita uu ku yidhaahdo waxa weeyaan mutca nasraaniya, in Jesus baa Ilaahay, Jesus rume, tacaala allahu camaa yaquuluun. Waa arrin khatar ah oo dadka galbeedka ama Yurub ama North America ku nooli inay ka taxadiraan loo baahan yahay. Wayna dhacday waaqicadaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, way dhacday. Oo waxa weeyaan teeda kale dhakhtarro badan oo Maraykana kiniisadaa leh, waxaana lagu arkaa in maqsinka aad ku jirto, ruumka aad qofka xanuunsanaya lagu hayo, sulbaan baa suran. Marka dadka qaraabada qofkan xanuunsanaya ahi waa inay saliibkaasi ay soo dejiyaan oonay ogolaan inuu maqsinkaasi u sugnaado.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Inaan wax kaga idhaahdo arrinkan la yidhaha fadhi kudirirka. Fadhi kudirirku, ayuha alikhwa walakhawaat, dabcan waxa weeyaan waa kelmad ku cusub qaamuuska af Soomaaliga, hore looma oqon. Qof fadhi ku diriraya waxaa la yaqaanay dee qofka can ku dirira oo faras fuula ayaa la yaqaanay, laakiin qof isagoo Starbuckska fadhiya oo koofi cabaya diriraya waa arrin nagu cusub weeyaan. Reerkii aynu lacagta aynu ku siinay gardarrada, hubkii aynu gardarrada ku iibinay, fadhi ku dirirkii aynu xaq iyo baatilba ka nidhi, raggaynu difaacnay maalintaa waa ka ordayaan. Xalkuna kaaga ordayn, wuxuu ka ordayaa walaalkiibuu ka ordayaa, oo aabbihii buu ka ordayaa, oo hooyadii buu ka ordayaa, oo xaaskiisii iyo ayuu ka ordayaa, oo ubadkiisii iyo carruurtiisii buu ka ordayaaye. Ma adigoo isku qabiil tihiin ood kala fog tihiinba ayuu maalintaa kuu soo istaagi. Wallaahi haddaad tiraa xasano, war waa anigii hubka ku iibiyey, waar fadhi ku dirir baan ku xiiqay, waar adigaan magaranaysaa qaadhaan xaqdarra aan ku ururiyey, ee maanta bal xasana isii kaa ra'y ku siin maayo.
علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. ما دعا لله داع عندما الهادي أطل
Dacaayadan ay nebiga sala allahu caleyh wasalam ay ka bixinayaan waxaa loo baahan yahay inaynu haddaynu muslimiin nahay aynu ka jawaabno, oo aynu Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam aynu isgarab taagno inagoo difaacaynaa. Kii qalin ku difaaci karaa uu qalinka ku difaaco, kii maal ku difaaci karaa uu xoolihiisa ku difaaco, kii carabkiisa ku difaaci karaa uu carabkiisa.
Dadka qaarkood baa yidhi in maxa markii ay dadka muslimiinta ay ka mudaaharaadeen kartuunadan iyo cayda nebiga lacay, qaar muslimiinta ka mid ah oo aan dhiig lahayn oon dareen lahayn oo wax laala waxiin aanad garanayn ayaa waxay ku hadleen oo yidhaahdeen maxaa ka macna, maxay muslimiintu ay isla waalayaan? War maxaa kuu hadhay haddii nebigaagii lacay? Nebigaagii haddii lagu been abuurtay waxa kuu hadhay waa maxay?
ثنيات الوداع كان كالبدر تجلى نوره
Marka si haddaba qaswigaasi fikriga ah ee walaasha muslimaddii ay uga hortagto, waxaynu doonaynaa inay ogaato walaasha muslimaddii in islaamka ay oo ay raacdaa cizigeygii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo wanaaggeygii if iyo aakhiro labadaba uu halkaasi ku jiro. Kelmaddaasina waa kelmadaan aan doonayno inay walaasha muslimaddii meel kastoo joogto ay xusuusnaato. Haddaad sharaf doonayso, haddaad makaanad wanaagsan doonayso, haddii aad qadarin doonayso, haddii aad cizi doonayso, waxaad ka helaysaa islaamkaad ka helaysaa. Laakiin xijaabkaaga ood iska tuurto, ragga ood dhex gasho, ninkaaga ood cadow ka dhigato, gurigaaga ood baylihiso, carruurtaada ood dayacdo, kuu keeni maayaan cizi, sharafna kuu keeni maayaan adduunyadan, aakhirana iska daa oo waxaad ma garanaysaa u bandhigmaysaa cuquubada iyo cadaabka Ilaahay ayaad u bandhigmaysaa. Kolkaasi ayatuha alakhawaat almuslimaat almu'minaat, waxaa loo baahan yahay inay walaasha muslimaddii ay ogaato in islaamku maamuusay, islaamku inuu haweeneyda maamuusay oo uu sharfay.
طلع البدر علينا من ثنيات وجب الشكر علينا ما دعا لله داع لبني
Kumay xadgudbin oo may odhan nebiga jacaylkiisu waa inuu inagu kalifo inaynu mawlidnebi aynu samayno. Saxaabadii ma odhan radi Allahu tacaala canhum. Tusaalooyin baan idiin sheegaya waqtiga aan ugu laba tusaale ayaan soo qaadanaya oo labaduba ka turjumaya sida saxaabadu ay u tacdiimin jireen amarka nebiga. Yacni maqsuudka laga leeyahay jacaylka nebigu waa ka weyn. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Maqsuudka weyn iyo ujeeddada weyn ee laga leeyahay jacaylka nebigu sala Allahu alay wasalam waa in sharcigiisa lagu dhaqmo, waa in sunnihiisa la nooleeyo, waa in diintiisa la raaco, waa in isaga laga dhigtay imaam lagu daydo nolosha ayuha alikhwa walakhawaat. Maaha in habeenuun la xuso siiradiisa oo durbaaninta la tunto, qasaa'id iyo magaranaysaa in heeso bidciya la akhriya ma aha. Laakiin in nebiga imaam laga dhigtaa waxa waa in diintiisii la nooleeyo weeyaan ayuha alikhwa walakhawaat, in sunnihiisii lagu dhaqmo, in sharciga dalalkeenna lagu xukumo, siyaasadda iyo baarlamaanka iyo tacliinta iyo warbaahinta iyo iqtisaadka iyo bulshada iyo wax walbaaba ay noqdaan sunnihii Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Imaam Bukhaari.